Nurse aan u sameeyey way jiraan. Qalinjabinaha badanka koofiyadaha iyo goonanka lagu qalinjabiyey baan sameeyaa. Dalal badan oo dalalka Jabuuti, Soomaaliya, dalal fara badanna waa laga soo codsaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan haddii aan yidhi qise argagaxle, maanta qise argagaxle ayaa iisoo duubi doonaa. Gurigana hadda aan hor taaganahay waa guriga Caydara Jacayl oo hal abuure, isla markaasina samaysta dharka. Dharka markaad leeyahay maaha dhar laga keenayo Turki ama meelo kale, ee waa dhar gacantiisa ku samaystay. Waxyaabaha ka sameeyay u sameeyayaynu ogaan doonaa. Warbixintu aad bay u xiiso badan tahay. Gurigeenu geli doonaa, ina marsha. Imika waxaan la taaganahay Caydar Jacayl oo ah hal abuure dharka samaysta, balsagaa dharka inagu warbixin doona. Soo dhow.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa, Ibrahim, aad iyo aad baad umahadsantah. Waan dhowahay.
Dharka noogu warbixi.
Dharkan sidaad aragto ama ujeedoba waa maryahan ka samaysan, aan la mid ahayn maryaheenna. Markaa waa maryo aan hal abuuray anugu oo aniga ii khaasa. Sidaa weeya marka.
Maxay ka samaysan yihiin?
Maryahan bacay ka samaysan yihiin sida aad ujeedaanba. Qaybo fara badanna waan sameeyey markaan hayo.
Sidaad warbixinta ii sheegtay, waxaad samaysay dhar badan, hablo neeras waxaad u samaysay dhar direes fara badan, qalinjabinahoo kale dad badan baa lagaa soo codsadaa. Sidoo kale dalal kala duwan baa, bal iga warbixi.
Horta waa run oo saa sheegtay, hablo badan aan u sameeyey, hablo badan oo neers aan u sameeyey way jiraan. Qalinjabinaha badanka koofiyadaha iyo goonanka lagu qalinjabiyey baan sameeyaa. Dalal badan oo dalalka Jabuuti, Soomaaliya, dalal fara badanna waa laga soo codsaday.
Oo ay leeyihiin dharka noo soo dhiib.
Dharka noo soo dhiib. Saad u samaysay iyo xaggaad ku samaysay. Waxyaabo badan marka falcelin aad u badan baan kala kulmay. Marka insha Allah waan isku dayaa inaan sii ballaariyo, larjigareeyo oo aan sameeyo iyagoo casriya, iyagoo sidan kasii qurux badan, kasii wanaagsan aan sameeyo waan rajeynaya.
Sax. Xilli ma kugu dhalatay furita?
Wallaahi horta iminka in badan baan maryahan hayay, sanad iyo dheeraad bigaadhsan iyo bar meelaha.
Sanadii.
Marka fikradda ugu weyn ee igu dhalatay waxaa weeye iid baa saas, iid baa dharkii baa qaaligaroobay. Markabkii dharka soo siday baa degay. Inaad garanaysa inaad xasuuto.
Waa garanayaa.
Marka qof walba dee wuxuu yidhi qaar iidi mayna baan dhahay, qaarba waxay dhaheen anu saan isaga joogin baan idhi kuwan samaysto ku kiciyo ku kiciyo.
Marka dharkan maad ku iiday iidkii?
Iidkii waan ku iido, xaflado badan waan kaga qayb galay, aroosyo badan waan kaga qayb galay, showyo badan waan kaga qayb galay. Maryada anigu ii khaaso dee maaha waxaan anigu ka xishoonayo ama dee aan qaar baa odhanaya noodhi baan sawir ku galay, aan xaflad ku tagnay noodhi. Qof walba waxbuu odhanaya, qof walba halkuu baahan yahay buu ayuu adeegsanaya.
Imika shalay waxaad ii sheegtay oo kale in aad samaynayso, sidoo kale ku tali jirtid aroosyada, dharka aroosyada lagu tago, xafladaha aroos ee sawirada meherka lagu galo.
Ha, way jirtaa taasi hadday tahay.
Qaar direys u soo eg.
Waa direes Afrikaanka oo kale, iminka qaar badan baa yaalla guriga, waa direes Afrikaana.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad hamigaagu noqdo?
Wallaahi mustaqbalkayga horta dee aad buu u weyn yahay oo mustaqbalkayga waxaan ku rajeynaya inaan shirkad sameeyo dharkaas soo saarta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, kaga mahad celinaa.